Dowladdu inay ku dhawaaqday oy tiri waanu u halgannay oo waanu ku guulaysanay oo arrintaa haddii bayd maa Somaliland libkuma lehe, annagaa libkule, markabkiina waa naloo sii daayey, waan maqlay. Intay toodii rumoobayso ama ay beenoobayso, anigu inaan ka hor dhaca maaha. Kolleyba waxaan ku dardaarmayaa Xamar wax Somaliland hadday ka baktiyayso ay u dooranaysaa ma jiro. Hadday u doonatana waa bakti waxay u doonataa ee xalaal maaha. Way ka xorowday Soomaaliya Somaliland, wax alla wax kaga xidhanina ma jiro. Ayi nooc haddii xashka yidhahaan usoo doonta, waanu ka hadhaynaa xashka. Anuu xashkaan ku qoranay maanta, anuu hore u xashay oo dhowr u xashay, haddana mid idaafi oo sunnaa baan isaa raac iminka tag. Hadday yidhahaan Xamar usoo doonta, u doonan mayno. Hadday yidhahaan waraaqaha adhiga usoo doonta, usoo doonan mayna. Ilaahay waxaanu ka sugaynaa ilaa marka uu mid xornimo aanu ku goosanno oo dalkayga ka soo baxday ay noo xalaaloobaysa baanu sugaynaa. Taasi waa dardaaran aan siinayo Somaliland gooni isutaageedii si uu xalaal u noqdo. Nimankaa waxaynu u doonanno iyo waxaynu ka soo qaadanno, haddaynu ka baktiyayno, inaynu ka baktinaaba inoo dhaata. Waayo waxa weeye dhowr sano horeba adhiguu naga xidhnaa, waana nool lahay. Iyagu 30 sane cunaqabateyn nagu hayeen koonfuri, waanu nool lahay, waanu ka xorownay. Gumaysi horena maana arag. Runta markaad doonaysa, Somaliland London baa tegey, waxay ku jirtaa oo ay ugu jirtaa maamka dhowrka dal ee aan weligoodba la gumaysan bay Somaliland ku jirta. Somaliland protective baa loodhan jiray, waa la ilaalin jiray, lama gumaysan. Hal xaboo jaajuura uu doox Somaliland ka mid ah ama laag Somaliland ka Ingiriis dhigay ma jirto. Waxaan u lahaa dee anigu waan idin ilaalinayaa, idina cashuuri ma siisaan, cashuurta ladhana dee idinku dhismaayo meel. Ma garata? Somaliland caynkaasay ahayd, gumaysi Xamar ka horreysayna ma helin. Intii yareedanu ka nimina waxay faruurta kala dhacaan wax allo wixii la yidhaha waa shilinkaas aan siinanaba, afkay kala dhacayeen ol waxa soo weydaartun baa noo imanayay, waana nool. Falastiin baa iyadoo kasii baxaysa sidaa tidhaha sidaa fi waa nool wey. Waxaanu leenahay halkaasaanu fadhinaa, baasaboorka Somaliland baan islahaa ku tag. 30kaasaynu meesha joognay, xashka waa tegi karay ka kii Jabuutaan qabto, kii Somaliland oo kala noqday waa meela lagu tegi karay ka yaryare Jabuuti nasiinaya maarta. Laba goor baan tegey Jabuuti, annaba iskuma gaadhnay goobta ceelka qota, waayo annaba iskuma gaadhno. Wax yaroo aan lagu filayn baa nala siiyaa oo dheegow. Markaan hudheelka ku tegey, wax yaroo lagu filayn ayaa nala siiyaayoo odayaasheeda waaweyn waa lagu qorinaa. Adna meesha waxba kuma yaala, waa iska soo noqday, kii waa iska tuuray. Magarta markaa imika kiibaa ii maqnaa Soomaaliya oo haddii xashka ku tagmaqataa dee in badan baad ka dhiga adeegeysa wuu kugu raagiyey. Markaa xashkaa iyo meelaha maaragtay iska caadiga ah ee waddada Ilaahaya mooyaane, wixii kale ee baacad mushtara ee dana ah ee kale ee Xamar laga galaa waanu ka anufteeda dib looga keenay. Salaamu calaykum.